Oo Nebigu sal ly slam ninka muxuu u leeyahay? Ii dhawaaqo, Ilahay u dhawaaqa maa dhaho. Soo nebigu ma barin? Nebigaana baray sal allahu alay wasalam magaciisa loo dhawaaqo. Xadiiska saxiixa ay ku jidhaa yaa Maxamed. Marka qolooyinkan Wahaabiyada toosuga istiqaasada diidan way ka boodahayaan dadka markay xadiiska u fasirayaan, cibaarada yaa Maxamed ah waa ka xadfaan, lagama yaabo inay kuu fasiraan yaa Maxamed. Taa tiraahdeed ninkan nebigu sal alay slam wuxuu u amray indhoolaha intuu ka tago oo meesha weysaqaadka tago inuu magaciisa usoo dhawaaqo. Hadda marka haddaa u dhawaaqday Nabiyullahi Maxamed sal slam, dhibaata kugu dhacdo, dhibaato ka weyn indhalaanta lama arko. Dhibaatooyinka waaweyn ku jirta. Qofka dhibaata markay qabsato, waxaa kuu bannaan Nabiyullahi Maxamed sal slam u dhawaaqatid. Nabiga Maxamed, nabigana sal slam u dhawaaqtay, tira: yaa Muxamed, innii atawajahu bika ilaa rabbi. Maxamedow sal Allahu alayh waalihi wasalam, waxaan kugu jeesanayaa Rabbiga. Waxbaa u baahatay, awlaad baa u baahatay, dhibaataa ku qabsatay, xanuun baa ku qabtay, xoolaa u baahatay, wax kastaa u baahatid, waxaa kuu bannaan intaad weysaysatid oo laba ragca tukatid, yaa Muxamed ina dheh. Waxaa kuu bannaan nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalama dadka raacay dariiqiisa oo saalixiinta oo nebiga waddadiisa raacay sal Allahu alayh waalihi wasalam oo awliyada Ilaahaya, saasoo kale ugu dhawaaqatid oo ayagana u yeeratid baa kuu bannaan. Xadiiskan ka qaadanana waa istiqaasa. Xitaa qaybta hore xadiiska as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyina Maxamed sal alay waali wasalam, culamada tawasulkay ka qaataan, laakiin yaa Maxamed culamada waxay ka qaataan istiqaasada, waayo waa magacii nebiga sal slam loo dhawaaqday. Nebiga warasadiisuna diinkii hadda ka dhaxleen waa la mid, ayagana magacooda u dhawaaqan karta. Yaa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani aa dhihi karta, yaa Sheekh Uweys aa dhihi karta, yaa Abubakr Sidiiq aa dhihi karta, yaa culummada oo iyo saalixiinta iyo awliyada kulli waa u dhawaaqan karta. Waana xadiiskaas nebiga sal Allahu alayh waali wasalam nebigana baray. Ha annagu hadda meel kale aadi mayno, sheekh hebel baa yiri, fulaan baa yiri, ma waa xadiis saxiixa oo nebigu sal allahu alayh waali wasalam uu leeyahay. Weliba qaa'ib, qof axad kaa maqan oo makhluuqa loo dhawaaqo, weliba wuxuusan awoodin makhluuq caadatan. Makhluuq ma waxa awoodaa jira indhaha inuu caafiyo? Ma jirto. Weliba shay makhluuq uusan awoodin caadatan, soo ma jeed, oo indhaha caafintooda oo kale ah. Marka istiqaasada iyo tawasulku waa bannaan yihiin. Waa tii xilligii Cumar bnu Alkhadaab saxaabadu waa kuwii ku tawasulay, xadiiska Bukhaari ku yaalla, nebiga adeerkiisa: allahuma inna kunaa natawasalu ilayka binabiyina Maxamedin sal allahu alayh waali wasalam. Waxaan kugu tawasulnaa dheheen bicami nabiyina sal Allahu alayh waali wasalam, nebiga adeerkiisa, nebigaan kugu tawasul jirnaa, na waraabin jir. Waxaan kugu tawasulnaa bay marka dheheen bicami nabiyina sal Allahu alayh waali wasalam. Dadka qaar waxay ku leeyihiin.